Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegantahay 23-ka bisha Juun sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeybka Villa Soomaaliya oo lagu dhejiyey sawirada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hal sabab oo Farmaajo ku qasabtay in mar kale Villa Soomaaliya boggeeda ay ku dhejiyaan sawirada madaxweynayaashii hore. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa shan xaqiiqo oo ku saabsan shirka Muqdisho kaga furmaya ra-iisul wasaare Roble, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo wax kabedel lagu sameyn doono. Haddaba shanta xaqiiqo ee ku saabsan caqabado waaweyn oo durbo soo baxa oo doorashada Soomaaliya ku geedaaman, caqabadaha doorashada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona wararkana isbedel lagu sameyn doono jadwalkii doorasho ee horey loo dejiyey, ra-iisul wasaare Roble oo ku qasban inuu jadwalkiisa bedel ku sameeyo, Al-Shabaab uu kordhiyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya, iyo dagaalo culus oo mar kale ka qarxay gobolka Tigreega ee Itoobiya oo wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaan eegaynaa. Qodobadaasi kuwa kale oo ku saabsan ayaa wararkeena caawa aad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale habeen wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Aragtidiinana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan wararkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa Sevilla Soomaaliya ayaa sameysay ama ayaa mar kale xafiiska madaxweynaha ku dhejisay sawirada Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore hal sabab darteeda loogu reebay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo muuqday sawirada madaxtooyada lagu dhejiyey. Waxay qayb ka yihiin sawirada sagaalka madaxweyne ee Soomaaliya soo maray, islamarkaana maalmaha xorriyadda awgeeda lagu xardhay xafiiska madaxweynaha, gaaraan aqalka loogu arrimeeyo dalka. Bogga Twitterka ee madaxtooyada ayaa lasoo dhigay duhurnimadii maanta sawiro ka muuqanaya sagaalka madaxweyne ee dalkan soo maray, waxaana sawirada ay kala hayeen Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii ugu horeeyey, Cumar Cabdirashiid, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Waana sagaalka madaxweyne ee dalkan soo martay. Sawiradan ayaa loogu talagalay xuska maalmaha xorriyadda oo hamaamuus madaxtooyadu ay ka sameyneyso, kaas oo sida awgeedna lagu dhejiyey bogga Villa Soomaaliya. Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mucaarad weyn ku ah Farmaajo oo weliba xukunka ku haysta, inkastoo waqtigii muddaxileedkaas uu dhammaaday, balse hadda madaxweynaha ayaa hadda muujinaya maalmaha xorriyadda awgeedan sawirada madaxweynayaashii hore ee dagaalka kala dhexeeya ku dhejiyey madaxtooyada Soomaaliya ama aqalka loogu arrimiyo. Ra-iisul wasaare Roble madaxdooda maamul goboleedyadana shir ayay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho maalinta Sabtida. Shan xaqiiqa ayaan kaga hayaa shirkan iyo waxyaabaha shirkaasi uu ku saabsan yahay. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa lagu wadaa in shir uu ku yeesho golaha wadatashiga qaranka oo horkacayo ra-iisul wasaare Roble maalinta Sabtida ay soo socta, shirkaasoo ka dhici doona tendhada Afisyooni, sida ilo wareedyada qaarkood ay xaqiijinayaan. Shirkan ayaa waxa ay lagu gorfeyn doonaa caqabado waaweyn oo soo kordhay oo ku saabsan doorashada Soomaaliya. Caqabadaha soo kordha waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo markii hore heshiisku ahaa in 60 maalmood gudaha doorashada lagu qabto, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dib kaga dhacay qorshihii loogu talagalay ee jadwalka. Arrimaha culeyska ee soo kordhay waxaa ka mid ah in laba deegaan doorasho oo markii hore lagu heshiiyey, kaasoo qeexayay heshiiskii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray, laakiin waxaa muuqata in culeysyo waaweyn ay soo kordheen awgeed ay suurtagal ay tahay in mar kale dib loogu noqdo heshiiskii Sebtembar oo laba deegaan doorasho dhigayay. Tusaale, in Hirshabelle ay doorashada ka dhacdo laba magaalo, Beledweyne iyo weliba Jowhar, Kismaayo ay ka dhacdo iyo Garbaharey, halka Galmudugna ay ka dhaceyso Gaalkacyo iyo weliba Dhuuso Mareeb, Puntland ay ka dhici leeday Boosaaso iyo Garowe. Ayaa madaxda maamul goboleedyada qaarkood cabasho xoogan ay ka keeneen arrintan. Madaxda sida weyn cabashada kaga keeneen laba deegaan doorasho in la yareeyo hal goob laga dhigo waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo qodobkaasi si weyn u dhaliilay, cabashana ka keenay, waxaana ku raacay madaxweynayaasha kale ah Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qudhiisa ku raacay. Maxay tahay caqabadaha haysta maamul goboleedyada ay u diidaya in laba deegaan doorasho lagu qabto? Haddii aan midmid u dul istaago, aan ku bilaabo Koonfur Galbeed.
Dad badan ma oga xaaladda dhabta ee ka jirta Koonfur Galbeed iyo sababta Cabdicasiis Laftagareen u doorbidayo in hal goob lagu qabto. Marka hore waxaa doorashadu ay ka dhici lahayd qorshuha laba degan doorasho, waa magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe oo caasimadu ah xarunta maamulkaasi. Inkastoo caasimada aan lagu shaqeynin, Baraawe waxay ku taallaa Shabeellaha Hoose. Magaalada Baraabese waxaa dhowr kilomitir u jira ururka Al-Shabaab oo magaalo kaabiga ay ku hayaan. Al-Shabaab ayaana la sheegay in waqti walba ay soo weerari karaan ayna qabsan karaan magaalada, iyadoo magaaladu ay u furan tahay xeebta oo ay Al-Shabaab kasoo geli karaan. Waxaana la sheegay in cabsida Shabaab ee Baraawe ay tahay mid aada u xoogan, sidaa darteedna ay adkaan karto in doorasho lagu qabto. Waa sida uu keenay Cabdicasiis Laftagareen. Hirshabelle maxay tahay caqabada ka jirta? Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna caqabad ka haysta magaalada Beledweyne, wuxuuna doonaya in doorashada lagu koobo oo lagu qabto magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe ilaa hadda muusan u suurtagelin inuu tago magaalada Beledweyne oo qorsho weyn halkaasi lagu qabto xafladda caleemasaarka. Sababta ugu weyn ee Guudlaawe u tagi waayey magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay inay tahay in Jenaraal Xuud iyo weliba beesha Xawaale ay kasoo horjeedaan guud ahaanba doorashada Hirshabelle ay qadacsan yihiin. Cali Guudlaawe ayaana ku adkaatay in halkaas uu tago. Mar haddii madaxweynihii Hirshabelle uu tegi waayo, way adag tahay in halkaasi doorasho lagu qabto oo ayna ka qayb galaan. Axmed Madoobe markii horeba Garbaharey mushkilad weyn ayaa ka haysatay oo maamulkiisa lagama taageersano gobolada, gaar ahaan Jubbooyinka iyo waa gaar ahaan magaalada la yiraahdo Garbaharey iyo gobolkaasi Gado. Caqabada Axmed Madoobe waa iska muuqatay markii horeba, wuxuuna doonayay cid keliya ku biirta oo ku taageerta. Maxay tahay Qoorqoor wuxuu ka cabanayo? Qoorqoor wuxuu rabaa in doorashada xildhibaanada dhanba la isku koobo magaalada Dhuusamareeb oo meesha hadda uu ku xoogaya uuna joogo, ayna tahay caasimada Galmudug, asagoo ka baqaya in magaalada Gaalkacyo waqooyiga koonfurteeda in lagu qabto doorasho, maadaama halkaas ay ku xoogayiin beelaha qaarkood, taasoo sababi karta in Qoorqoor awood badan uusan ku yeelan xulista xildhibaanada ka imaanaya koonfurta Gaalkacyo, asagoo doorbidaya in doorashada dhanba lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Sababta u jecel yahay Dhuusamareeb ayaa lagu qeexay laba sababood. Waa tan koowaad ee magaalada Dhuusamareeb ay joogaan ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta dalka ah oo isaga ka amar qaadanaya. Waa tan labaad inay joogaan ciidamo dowladda Soomaaliya ka socda oo isaga ka amar qaata. Waana labada sabab ee Qoorqoor u doorbiday in lagu qabto Dhuusamareeb. Xogaha u dambeeyay ayaa sheegaya in madaxda ay isku raaceen in shirka lagu gorfeyn doono in lasoo koobo deegaan doorashada oo laba goob markeeda hal goob laga dhigo. Madaxweyne Deni ayaa shakhsiga keliya aan culeys badan aan ka haysan marka loo eego arrintan, laakiin Deni ayaa la sheegay in si saaxiibtinimo uu la jiro Axmed Madoobe, uuna ku fikir yahay Axmed Madoobe oo in hal goob oo doorasho lagu soo koobo. Haddaba dhinaca kale, caqabada kale soo baxeysa ayaa waxaa la sheegay inay tahay beesha caalamka qudheeda dhaqaalo badan aysan u haynin laba deegaan doorasho, taasoo qasbaysa in hal goob lagu soo koobo. Wararka kale waxay sheegaya in caqabada soo baxday doorashada ay tahay arrinta ergooyinka 101 ergo aan budget ama dhaqaalo badan aan loo haynin, taasoo ina keeni karta in ergada lasoo koobo 51 ergo laga dhigo, ama haddii ugu badato 81 ergo laga dhigo, sida xogaha qaarkood aan ku helayna oo beel walba ama labada musharaxba ay keensadaan min 40 ergo. Waagaag caqabadaha soo kordhay iyo doorashada ay qayb ka tahay oo la filaya in maalinta Sabtida ah hogaamiyaashu ay ka doodaan. Dhinaca kale, isbedel ayaa ku yimid jadwalkii doorasho ee horey loo dejiyey ee ra-iisul wasaare Roble uu dejiyey. Xog weele janalkan ayaa sheegaya in shirka Sabtida lagu shaacin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xukuumadda xilgaarsiinta hogaaminaya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada markay yimaadaan lagu shaacin doono jadwal cusub oo doorashada Soomaaliya, iyadoo wax kabedel lagu sameyn doono jadwalkii hore ee doorashada la dejiyey. Shirka Sabtida ayaa siduu qorshuhu yahay waxa ay madaxdu kaga wada arrinsan doonaan howlaha qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo weliba heshiiskii May 27-keedii la saxiixay. Maxaa qabsamay, maxaase qabsameen, maxaase culeysa soo kordhay ayaa kamid ah ajendaha shirka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qorsheynaya in shirka Sabtida madaxda uu usoo bandhigo muddo cusub in lagu daro oo muddadii hore loo cayimay oo dhigaysa in doorashada lagu qabto 60 maalmood aysan suurtogeli weyday, sida janaalkana u xaqiijiyeen xubno kamid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Soo jeedinta ra-iisul wasaaraha ayaa ah mid maangal u muuqata xilli madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir ay isku raaceen in muddo 60 maalmooda la qabto, laakiin ay soo baxeen khilaafyo waaweyn uu sabab u noqday ama ragaaday jadwalka doorashada. Sababta uu dib u dhigista jadwalkani uu madaxda golaha wadatashiga qaranka ah ay ku micneynayta maadaama cabasho badan ay soo kortay, sidaa darteedna hadda iyo jadwal cusub. Sida uu dhigayo jadwalkii hore ee madaxda golaha wadatashiga qaranka ay saxiixeen ayaa wuxuu caddeynayay 60 maalmood lagu qabto doorashada Soomaaliya, waxaana hadda muuqata.
In ay 60-ka cisho qayb ka mid ay baxday. Jadwalka cusub ee doorashada ayaa waxaa ku jiri doona howlo badan oo lasoo saari doono ama lagu cadeyn doono shirka Sabtida qabsoomi doona ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasoo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ay isla jeexjeexi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilligani dadaal xoog loogu jiro sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho, isaga oo weli ku jira caqabado waaweyn oo ka horgudban doorashada, laakiin caqabadahaas ayaa u muuqanaya mid laga horgudbi doono. Markii ugu dambeeyay, dagaalo culus ayaa mar kale dib kaga qarxay dalkaasi Itoobiya. Dagaaladan ayaana kuwo ka bilowday gobolka Tigreyga dhaca. Dagaalo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo weliba kooxda fallaagada TPLF ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka waqooyiga ah dalkaasi Itoobiya, iyadoo ciidamada Itoobiya federaalka la sheegay inay adeegsanayaan diyaaradaha wax duqeeya. Hub culus ayaana ku dhacaya waqooyiga Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu dib kaga qarxay gobolka Tigreyga ay yihiin kuwo ugu culus, waxaana ka dambeeyay kadib markii bishii Nofembar sanadkii lasoo dhaafay 2020 xilligaas dowladdu shaacisay inay ku guuleystay in lasoo afjaro dagaalka. Xogaga fallaagada Tigreyga ayaa shaaciyay inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalooyin dhowr oo ku yaala gobolka, islamarkaana haatan ay ka talinayaan. Sidoo kale, goobjoogaal la hadlay BBC da ayaa sheegay inay arkayeen xogaga fallaagada oo roondo ka sameynaya magaalooyinka qaarkood. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay militariga Itoobiya ayaa beeniyey warar soo baxay oo sheegaya in ciidamada fallaagada ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo kamid ah gobolka waqooyiga dhaca ee Tigreyga, waxayna wararku inta ay ku direen ama saraakiisha Itoobiya ay beeniyeen wararka baraha bulshada lagu baahiyey. Dagaalka Tigreyga ayaa saameyn xoogan ku yeeshay gobolada waqooyiga, waxaana ku dhintay kumanaan kun, iyadoo dad badan ay barakaceen. Waxaa kaloo haatan gargaar deg deg ah loogu baahan yahay ilaa 5 milyan oo qof oo ku nool waqooyiga Itoobiya, kuwaasoo 35 ka mid ah dadkaasi in kuwo xaalad macluula wajahaya. Itoobiya ayaa haatan waxaa ka jira marxalad aada u daran oo ku saabsan dagaalada waqooyiga ka soconaya. Ugu dambeynna, Al-Shabaab waxay u muuqdaan kuwo kordhiya weerarada ay ka geysanayaan Kenya iyo Soomaaliya. Inta badanse weerarada Al-Shabaab ayaa u muuqanaya kuwo aada usii kordhaya Soomaaliya. Inta la ogyahay, hal askari ayaa ku dhimatay ciidamada Kenya, waxaana ku dhaawacmay sideed kale kadib dabley hubeysan Al-Shabaab oo baara 8-dii duhurnimo ee maanta weerar ku qaaday deegaanka la yiraahdo Daymole oo 12 kilomitr u jira magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya. Goobta la weeraray waxaa ka soconaya mashruuc lagu dhisayay biyo xireen casri ah oo lacago malaayiin dollar ku kaceysay, waxaana la sheegay in Al-Shabaab gudaha Mandheera ay weerarkan ay ka fuliyeen. Saraakiil u hadashay waaxda biyaha iyo bulaacadaha ee Mandheera ayaa sheegaya in mid kamid a ciidanka ilaalada lagu dilay halkaasi dableyda Shabaabka ay soo weerartay. Sidoo kale, wararka waxay sheegayeen weerarkan dableyda Shabaab ay fuliyeen ay gaari cagaf cagaf ay gubeen, kuwo kalena ay qabsadeen. Ilaa hadda lama shaacin weerarkan cidda fulisay, balse booliiska Mandheera ayaa sheegay inay ku eedeen Al-Shabaab inay ka dambeeyeen. Waana weerarkii saddexaad oo toddobaad gudihiisa oo ismaamulka Mandheeraha Al-Shabaab ay ku qaadaan. Shalay ayayna ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab isla weerar kale ka geysteen gudaha Kenya, oo booliiska Kenya ay sheegeen inay kordheen weerarada Al-Shabaab ee halkaas ay ka geysanayaan. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii caawa. Waa naga intaasi, nabadgelyo.